Riiga biyaha tuulada Gambadha oo saacaddii 100 foosto soo saaraya ayaa maanta si rasmiya Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo ka duulaysa xilkeeda iyo waajibaadka qaranka ay u haysa u furtay, kaasi oo kharashka hawshaasi ay Wasaaraddu Khayraadka Biyaha Somaliland miisaaniyadeeda ka bixisay. Munaasabadii furitaanka ceelkan oo lagu qabtay ceelka dushiisa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Wasaaradda Khayraadka Biyaha, maamulka biyaha gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IRC, saraakiisha ciidanka qaranka ee Gambadha, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha tuulada deegaanka Gambadha. Isuduwaha biyaha ee gobolka Sool, Mudane Axmed Maxamed Xirsi, oo sheegay in farxad weyn ay u tahay wasaaradda iyo dadka deegaanka degan ee ceelkan loo hirgeliyey, ayaa ku dheeraaday howlqabadka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ay qabatay muddadii uu xilka hayay Wasiir Baashe.
Waxaan rabnaa saaka, saacadul wasiir, in aad xarigga ka jirtid ceelkii cusbaa ee aad tiri degdega 24-ka saac gudahood ha lagu qodo. Ayaa la rabaa saaka xarigga inaad ka goysid. Ummaddan halkan saaka taagan ee tuulada u dhalatay Gambare iyaduna hambalyadeeda iyo ducadeedaba diyaar bay kula tahay, maadaama reerkii ku dhalay ay yihiin. Arrinta ii labaysa hawli weli waa taagan tahay. Waxaan jeclahay inaan xuso intii xukuumaddana jirtay ama se adigu aad xilka haysay waxyaalaha qabsoomay mandaqadan Minbuuhoodle ilaa degmada Taleex ilaa area Awrboogays. Haddaan ku hormaro ceelasha dhaadheer ee la qoday, waa 16 ceel.
Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa isaguna sheegay in mashaariic kale halkaasi laga fulin doono, kuwaasi oo laga dayactiri doono ceelasha ku yaala deegaanada gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle.
In hay-addan IRC lafteedu ay ka wado hadda barnaamij deg deg oo abaara ahaa elniinadii hore inagu dhacay. Hadda magaalada Sii Xawle ceelkeeda iyagaa dayactiraya. Meesha la yidhaahdo Taleex iyana system biyood bay ka samaynaynaa anaha biyood. Meesha la yidhaahdo Huftiro iyagaa dayactiraya hadda. Carooley habiyood bay iyana ka samaynayaan.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka hadlay ceelkan la dhammaystiray ayaa sheegay in Ilaahay mahadii ay tahay in ceelka Gambadho biyo laga helay macaan oo saabuuntu ku baxayso, raashinkana lagu karsan karo lana cabbi karo. Shirkadda Sahan ee hawshan fulisayna ay wasaarad ahaan aada ugu mahad celinayaan. Waxaana uu xusay in hirgelinta ceelkani uu ka dambeeyey codsi ka yimi odayaasha iyo ciidanka qaranka ee deegaanka Gambadha. Waxaana uu sheegay in ceelkan ceelka ku xigi doona uu yahay mid Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ay ka hirgelin doonto idhanka Balligubadle ee gobolka Hawd.
Sanadkan bajetka waxaa noogu jira $1 milyan oo dowladdu inuu ceel loogu talagalay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee lacagta dowladda bajetka laga fuliyo, inkastoo ceelasha badankooda meelo loo wada qorsheeyey. Waa ceelkii ugu horreeyey bajetka dowladda laga qodo sanadka kan ama weligeedba baan u malaynayaa intii Somaliland jirtay. Kuwo kaloo badanna waa laga qodi doonaa insha Allah. Waxaa ku xigi doona idinka Balligubadle, ceel ah oo meesha ugu hoomana ah oo qoladii reer awoogay degto baa isagana baan u malayn doonaa inuu ceelka labaad noqon doono. Ceelal kaloo badanna waa laga qodi doonaa. Waxaa ku jira ceelal Boorame laga qodayo. Adu dalkoo dhan way u qaybsan tahay. Dhinacan barigaaba ugu yar ceelasha dowladda ay qodayso. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in riiganu saaka waan babaxayo markuu dhammeeyo hawsha tan meesha layaa kacaya yaa yaqaan xalin bay ka shishaysaa. Ceelkanu ceel weyn oo kaala caddeeyo kala oo solar ah ayaa laga samayn doonaa oo ay qodayaan hay-adda Islamic Relief ay naga caawisay.
Dhinaca kalena, saraakiisha ciidanka qaranka, cuqaasha iyo odayaasha tuulada Gambadha ayaa iyagu Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey waxqabadkan ay muujisay.
Ceelkan riigga ah ee Gambadhe ee la dhammaystiray islamarkaana sida rasmiga ah maanta loo furay ayaa wax weyn ka tari doona baahida Deegaankan ee dhinaca biyaha, waxaana uu noqonayaa ceel muhiima, waana kii ugu horreeyey xukuumadda Somaliland ay ka hirgeliso Somaliland, iyadoo isticmaalaysa miisaaniyadda qaranka, islamarkaana aan isticmaalanin dhaqaale hay-adeed. Waxaana saacad kasta uu soo saarayaa riiggaasi 100 foosto. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Qaranka, tuulada Gambadha ee duleedka bari ee magaalada Laascaanood.